Farxaddu waa dareenka ugu sarreeya ee aadanuhu jecel yahay. Waa arrin ruux waliba ku hawlan yahay sidii uu heli lahaa. Laga bilaabo dhalashadiisa ilaa inta uu ka dhimanayo, qof waliba waxa u wanaagsan ee uu ka shaqeeyaa waa farxadgelinta naftiisa, wadarta ku xeeran iyo weliba ka farxinta cidda uu jecel yahay. Ha yeeshee, waxaa jirta in aanay dalalka adduunku ka sinnayn helidda farxadda iyo weliba heerka ugu sarreeya ee faraxsanaanta. Dalalka leh dhaqaale sarreeya, shaqo iyo weliba deganaansho ayaan haddana ahayn kuwa safka hore kaga jira waddamada dadkoodu ku naaloonayaan farxadda. Warbixin ay sannadkii 10aad soo saartay waaxda xalka horumar waara ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa lagu soo qaatay waddamada ugu farxadda badan caalamka, kuwa ugu hooseeya iyo weliba sababaha keena amaba lagu waayo farxadda. Inkastoo faraxsanaantii caalamka uu dhantaal ku yimid kadib dilaacii cudurkii kala cararka sababay ee COVID-19, haddana warbixintu waxa ay muujinaysaa in sannadkii ugu dambeeyey ay sare u sii kacday heerka naruurada adduunku. Waxayna khubarada arrintan u kuurgalay ay sheegeen in dalalka dhaca waqooyiga Yurub ay noqdeen kuwa kaalmaha hore kaga jira dalalka dadkoodu ugu farxadda badan yihiin caalamka. Dalalka Kanada iyo Maraykanka oo ah dalal dad badani ku taamaan, islamarkaana ay aaminsan yihiin in ay farxad buuxa heli lahaayeen haddii ay maalin uun cagaha dhigaan, ayaan ka mid ahayn 10ka dal ee adduunka ugu farxadda badan. Dalka yar ee Finland ayaa sannadkii shanaad xejistay booska waddanka koowaad ee ugu farxadda badan caalamka, iyada oo la sheegay in dhan walba oo laga qiimeeyey uu dalkaasi noqday ka soo joogsada booska koowaad ee dadyowga ugu badhaadhaha badan caalamka. Warbixintan oo lagu soo qaatay 150 dal oo adduunweynaha ah ayaa sidoo kale sheegtay in sababaha farxadda badani keentaa ay ka mid tahay taageeridda iyo garab siinta dadka tabaalaysan wakhtiyada ay jiraan dhibaatooyinku, yaraanta musuqa iyo weliba xatooyada dadweynaha, iyo weliba kalsoonida dadka ee nolosha oo aad u sarraysa. Marka laga yimaado Finland, dalka kale ee kaalinta labaad ka galay dadyowga ugu farxadda badan caalamka ayaa noqday dalka Denmark, waxaana ku sii xiga Iceland iyo Switzerland, Netherland, Luxemburg, Sweden, Norway, Israa'iil iyo New Zealand. Dalalkaasi 10ka ah ee aynu soo xusnay ayaa marka laga reebo Israa'iil ah dalal ku yaalla qaaradda Yurub, iyadoo waddamada Eshiya iyo Afrika aanay ka mid ahayn xataa 20ka dal ee soo galay liiskan. Taas oo haddii la raaco qiimaynta warbixintan ay ka dhigan tahay in dalalkaasi aynu ka mid nahay aanay helin wax farxad ah. Sida ku cad warbixinta Qaramada Midoobay, dalalka ugu horreeya ee sannadkan kaalmaha hoose ka galay faraxsanaanta waxaa ka mid ah labada dal ee dagaalku dhex marayo ee kala ah Ruushka iyo Ukraine, halka Afghanistaan oo ah dal hadda dagaallo ka soo kabanaya ay yihiin dalalka ugu hooseeya farxadda adduunka. Waxaana loo aanaynayaa waayista farxaddan ee dalalka kale ee adduunku in ay sabab u tahay waxyaabaha kale ah dagaallada, shaqola'aanta, musuqa, deganaansho la'aanta iyo weliba qodobo kale oo ah kuwa laysla og yahay in ay yihiin cadowga aadanaha. Balse warbixintan ayaan ka dhignayn in la qiimeeyey qof walba oo caalamka ku nool, taas oo ah in dal kasta laga soo helayo malaayiin faraxsan iyo qaar aan weligoodba dareemin wax xataa farxad ku dhow. Waana hubaa inaad adiguba qirsan tahay in aanay isku si nolosha u arag laba ruux oo mid war dhiilo leh subax walba ku soo tooso iyo mid aan xataa qodax muddaa weligii arag.